Dheefshay dhabanada sidii luulka dhayahaaga soo jiito, wawac buu dhandhigiisii, wawac buu dhandhigiisii. Sahra waa qof lagu dhaato, quruxdana dhammays joogle, dherarkiyo lixadkeedu waa mid la isku wada dheefshay. Dhabanada sidii luulka dhayahaaga soo jiito, wawac buu dhandhigiisii, wawac buu dhandhigiisii. Sahra dhowrsan waa geeyo, dhimantee cashuur weeye, celi Cumarka wada dhiiran oo dhashay Warshiiq weeye, dhisakaaba guurkeeda dhexdii loo xishaa weeye. Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh, Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh. Dhaqashada markay joogto farac laga dhashaa weeye, dhayahana markaad saarto gob dhaliilka maran weeye, waana dheeman iyo luule. Dhaqashada markay joogto farac laga dhashaa weeye, dhayahana markaad saarto gob dhaliilka maran weeye, waana dheeman iyo luule. Waxa dhowrsan loo hooye nin yaqaana dhuuldhuule oo dhowro gabadhaada, gobago yaroo dhiiran, gabalaha dhulka jooga, ceel baraf ku dhaqanayo, iyo cadala dhegiisa, iyo cadala dhegiisa. Waxa dhowrsan loo hooye nin yaqaana dhuuldhuule oo dhowro gabadhaada, gobago yaroo dhiiran, gabalaha dhulka jooga, ceel baraf ku dhaqanayo, iyo cadala dhegiisa, iyo cadala dhegiisa. Sahra dhowrsan waa geeyo, dhimantee cashuur weeye, celi Cumarka wada dhiiran oo dhashay Warshiiq weeye, dhisakaaba guurkeeda dhexdii loo xishaa weeye. Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh, Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh. Sahra dhowrsan waa geeyo, dhimantee cashuur weeye, celi Cumarka wada dhiiran oo dhashay Warshiiq weeye, dhisakaaba guurkeeda dhexdii loo xishaa weeye. Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh, Axmedow dhaqoo hayso oo dhala caruur khayr leh.